Duleedka webiga Yamuna ee dalka Hindiya waxaa ku yaala dhismo aad u qurux badan. Waa dhismaha caanka ee loo yaqaano Taj Mahal. Taj Mahal dadyowga adduunku waxay rumaysan yihiin inuu yahay mid ka mid ah dhismayaasha ugu quruxda badan. Sannad walbana waxaa booqda dhismaha dad ka badan 8 milyan oo qof. Horraantiiba dhismahan waxaa dhisay boqorkii boqortooyada Mughal oo ahayd boqortooyo Islaam ah kana arrimisa dalka Hindiya, waxaana lagu magacaabi jiray boqorka Shah Jahan, waxaana uu dhisay sanad dabadeed markii ay dhimatay xaaskiisii uu sida weyn u jeclaa, laguna magacaabi jiray Mumtaaz Mahal, waana meesha magaca Taj Mahal uu ka socdo. Xaaskiisa ayaa umul raacday xilli ay ilmo u dhalisay boqorka, waxayna ahayd xaaska ugu jeclaa xaasaskiisa. Dhismahan aadka u quruxda badan ayuu boqorku go'aansaday in la dhiso si loogu soo xusuusto xaaskiisa. Dhisitaanka dhismaha Taj Mahal ma ahayn mid fudud. Waxa uu qaatay wakhti aad u dheer iyo lacag aad u badan. Si kastay tahayse, waxa uu boqorku go'aan ku gaaray in dhismaha la dhiso, waxaana uu amray in la isu keeno khubrada ugu sarreysa dhanka dhismaha, waxaana khubrada laga soo kala ururiyey dalal badan oo adduunka ah. Dhismahan intii la dhisayay waxaa la adeegsaday 1000 maroodi oo iyagu qaadayay amaba jiidayey qalabka iyo dhagxaanta culus ee lagu dhisayey dhismaha aadka u weyn. Sidoo kale waxaa la adeegsaday 20,000 oo shaqaalaha dhismihiisa. Shaqaalahaasuna waxay ahaayeen kuwo laga soo ururiyey dalalka Hindiya, Iiraan, Yurub iyo weliba boqortooyadii Cusmaaniyiinta. 20,000 oo shaqaalahana waxay ku dhammeeyeen dhismahan 22 sannadood. Dhismahan ayaa loo aqoonsan yahay inuu yahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu sarreeya artiska loo yaqaan adduunka, maadaama isagoo dhan lagu xardhay waxyaabo qurux badan. Kadib 22 sannadood oo dhismo ku waday boqorkii la oran jiray Shah Jahan, dhismaha Taj Mahal ugu dambeyn waxa uu soo baxay dhismo aad u qurux badan. Dhismahan ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah dhismayaasha adduunka loogu jecel yahay naqshad ahaan, waxaana dadyowga adduunka oo dhammi u aqoonsan yihiin inuu yahay bogcad farshaxan. Markii uu dhammeeyey dhismahan waxaa loo furay dadka rayidka ah, ilaa iyo haatanna waxaa u dalxiis taga sanad walba dad ka badan 8 milyan oo qof. Wax yar dabadeedse dhimashada xaaskiisii, boqorkii la oran jiray Shah Jahan waxaa xilka ka tuuray wiilkiisii, waxaana uu muddadii u dambeysay noloshiisa ku noolaa xusuusta xaaskiisa oo keliya. Xilli dambe markii uu geeriyoodana waxaa lagu aasay isla dhismaha Taj Mahal. Taj Mahal waxaa ku wada aasan boqorka iyo xaaskiisii. Inkastoo iyaga loo aasay si islaamiya dhulka hoostiisana ay ku jiraan, haddana waxaa jira laba mausoleum oo dusha sare ka muuqda, dadkana loogu sheekeeyay inay yihiin halka rasmiga oo ay ku jiraan. Dhismaha Taj Mahal xilligaa wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa mid adduunka oo dhan caan ka noqday. Dadyow kala duwan oo diimo kala duwan haysta ayaana booqan jiray dalka Hindiya si ay marna u soo arkaan bugcaddan oo loo bixiyey inay tahay bugcaddii jacaylka, maadaama boqor dhan oo jacayl haya uu u dhisay xaaskiisa. Dadka madaxda iyo boqortooyooyinka ayuu ku yaryahay jacaylku, maadaama ay yihiin dad iyagoo heli kara xaasas fara badan ay guursadaan. Xilliyadii dambese dadka cunsuriyiinta ee midigta fog ee Hinduuga ah waxay ka soo horjeesteen dhismahan, waxayna laqi kari waayeen bugcadda ugu qaalisan dalka Hindiya inay tahay mid ay dhiseen dadyow muslimiin ah, weliba magool ah, xoogna ku haysta dhulkooda. Taj Mahal waxa uu ku yaallaa gobolka Andhra Pradesh ee dalka Hindiya, waana gobolka ugu dadka badan adduunka oo dhan. Waxaa ku nool dad ka badan 200 milyan oo qof. Gobolka Indhawaale waxaa ku badanayay Hinduuga midigta foga. Xilli sii horreysana waxaaba jirta guddoomiyaha gobolkaasi inuu sheegay Taj Mahal inaanu ahayn mid matala gebi ahaanba dhaqanka Hindiya. Arrintaas ayuu ka wada dhismahan inuu yahay mid islaamiya, dalka Hindiyana aanu ahayn mid muslim shaqo ku leeyahay. 2014-kii wixii ka dambeeyey waxaa dalka Hindiya ka talinayay Narendra Modi oo isagu ka soo jeeda xisbi aad u necab dadka muslimiinta ah. Sidoo kale xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa sii badanayay nacaybka ay dadka Hinduuga u qabaan muslimiinta. Balse arrimahaas uma noqon kuwo wax ka bedela dalxiiskii loo iman jiray Taj Mahal. Taj Mahal inta badan dadka yimaada waa dadyow ka taga dalka Hindiya dibaddiisa, dadyowgaasuna maaha kuwa qaba nacayb islaam. Dadka Hinduugaas waa kuwa ka hela faa'iidada ugu weyn, maadaama ay yihiin kuwa iyagu halkaa ka shaqaysta soona dhoweeyay dadka dalxiisayaasha ah. Dowladda Hindiya si walbay Taj Mahal u necab tahay, weligeed ma qorshayn inay dhismaha baabi'iso amaba ay ka xirto dadka rayidka ah, maadaama dalka Hindiya ay ka jirto nolol aad u adagi, dadyow badan oo Hinduyini ay yihiin kuwo ku nool dhismaha. Dhismahan haatan waxaa ku yaalla makhaayado iyo hoteello ay iska leeyihiin shirkadaha ugu waaweyn ee Hindiya, waynu ku xusi karno shirkadda Tata.
Waxaa ku yaalla qolal qaali iyo huteela oo habeenkii kumanaan doolar lagu seexdo. Waxaa ku yaalla makhaayado, jiimam, meelo bugaagta laga kiraysto, dukaamo wax laga gato iyo wax kasta oo qof dalxiisaha u baahnaa. Isku soo wada duub oo nacayb kastay Hinduugu u qabaan dhismaha quruxda badan ee Islaamku dhisay ma ah mid ay wax ka qaban karayaan, maadaama Taj Mahal magaciisu uu adduunka ku baahay. Anke waxaynu ognahay, daawadayaal, Donald Trumpkii hore madaxweynaha uga ahaan jiray dalka Maraykanku hadda kahor gudaha dalka Maraykanka inuu ka furtay hoteel uu ugu magacdaray Trump Taj Mahal. Donald Trump ayaynu ognahay inuu yahay nin muslimiinta aada u nacab, haddana magacan waa uu ka maarmi waayey. Dadyowga lacagta daneeya ayaa iyaga lagu yaqaanaa nacayb kasta cid u qabaan ugu dambayn inay ahmiyadda iyo diiraddaba saaraan halka ay lacagta ka helayaan. Hindiyana taa waxba kagama duwana. Ma ahan mana noqon karaan kuwo go'aan ku gaara dhismaha inay meesha ka saaraan.